Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta oo aad nagala socotaanba. Gorsheegtu waxay soo gaadhay amintii aanu idiin soo gudbin jirnay barnaamijkeena caafimaadka oo habeen kasta oo Sabti Axadina soo galaysa aa kala socotaan Shakaal TV istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa barnaamijkeena xanuunada ku dhaca beerka iyo weliba joonisku, bal waxa uu yahay iyo sida uu khatartiisa loola tacaali karo, sida loo daaweeyo iyo dadka u nugul iyo cuntooyinka ama waxyaalaha kale ka mamnuuca dadkaas inay isticmaalaan. Istuudiyaha Shakaal TV ee magaalada Hargeysa waxaa igula sugan Doctor Kamaal Cabdiraxmaan. Doctor, waa kusoo dhaweynaya marka koowaad.
Aada umahadsanti.
Anigoo waktiga aadna siisay iyadoo xilli kululo weliba kaaga mahad celinaya, bal marka hore dadweynaha waxaynu u faahfaahin doonaa xanuunada beerka ku dhaca waxa ay yihiin iyo noocyada ay u qaybsamaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Shakaal TV iyo Sagaalba aad baan umahadnaqaya, aad baa umahadsantihiin barnaamijka ku marti qaadeen. Xanuunka beerka ku dhaca, xanuuno badan baa ku dhaca beerka. Waxaana ugu badan ama ugu muhiimsan ama aynu idhaahne ugu caansan xanuunka loo yaqaano jaundice-ka, inagu naqaano Soomaali ahaan, oo dhowr nooc leh. Xanuuno kale oo soo raacaa jira oo beerka ku dhaca, ha ahaato in muxuu ahaa beerku shaqadiisa gabo ama xanuunada kale dhiigga raace, bacteria waxa la halmala ay keenaan ayaaba saameyn kara beerka. Ha ugu sii badnaado xanuunkan aan soo carbaabnay ah jaundice-ka, kaasoo uu keeno waxa loo yaqaano ilma qabati loo yaqaano virus ayaaba keeni kara. Xanuunkaasi markaa dhowr nooc ama dhowr qaybood buu kala noqdaa. Kow, badanaa shan baa loo kala qaybiya xanuunkan jaundice-ka inagu naqaano. Inagu laba noocun baynu naqaan aymay naqaanaa caadiyan inta Soomaalida meesha inta degto Soomaalidu, jaundice cadka iyo jaundice caska kaynu naqaano. Laakiin guud ahaan marka la kala qaybinayo waxa jira shan nooc baa jira. Shantaa nooc waxay kala yihiin, afka qalaad waxa lagu dhahaa hepatitis jaundice-ka. Marka wuxuu yeeshaa hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, hepatitis D iyo hepatitis E. Marka shantaa nooc buu guud ahaan u qaybsamaa.
Waa gartay. Doctor, maxaa calaamadaha lagu gartaa marka inuu xanuunkan beerka ku dhacay jaundice yahay ama uu xanuun kaleba yahay?
Badi xanuunada beerka ku dhacayay qaab isku qaab bay dadka muxuu ahaaye calaamadaha kasoo muuqanaya ay isku soo dhadhow yihiin, sababtoo ah dee hal xanuun ama hal beer, hal xubin aan idhaahne ayaabuu xanuunka ku dhacaya. Marka qaabkii uga soo qofka uga soo baxaya calaamadihii way isku ekaanayaan. Calaamadaha si guud qofka marka la eegayo uga soo bixi kara waxaa ka mid ah: kow, inuu qofku dareemi karo jir xanuun ama tabcaan badan ama daal badan qofku dareemayo. Laba, inuu qofku dareemo xanuun intaa beerka dushiisa ah, caloosha intaa ka dareemayo, wali qeybta beerka xigta uu damqasho ama xanuun hoose, garaac hoose ka dareemi karo. Sidoo kale inuu xumad uu yeesho qofku joogto ah, ama sidoo kale marka qaadku kala go-aysa ayuu yeelan karaa. Sidoo kale qofka hadduu markaa xanuunku kusii fido, uu sii bato oona haro laga daweynin, ama qofku laftiisa aanu is ogeyn ba inuu xanuunkan hayo, waxaa ku dhici karaa in muxuu ahaaye indhihiisoo kale ay huruud noqdaan. Calaamada kale kasoo qofka kasoo bixi kara waxaa kamid ah in huruuddaas lafteedu jirka lafteeda ama maqaarkan sare uu qaab u ekaado. Sidoo kale qofku inuu huruud isbedel macnihii ku yeelanayo. Sidoo kale beerka laftiisa uu barari karaa haddii markaa qofka xanuunka hore lagu daweyn waayo ama xanuunku ku raago. Marka inahaasoo dhan waxaa noqonaya calaamadaha qofku isku arki karo ama marka la baaritaan loo sameeyo lagu arki karo.
Waa gartay. Xanuunkan ma la kala qaadi karaa jaundice-ka? Siduuse ku faafi karaa?
Haa, waa la kala qaadaa xanuunkan jaundice-ka. Badina qaababka lagu kala qaado waxaa ka mid ah: kow, in dhiigga ku faafo qofki. Markaa qof xanuunkii qaba ama aan lagu ogeynba, haddii dhiig lagu shubo qof kale oo dhiiggii qofkii lagu shubo ka qaadi karaya. Sidoo kale qof irbad uu isticmaalay ama qalab lagu shaqeeyey oo jirhkiisii taabtay ama dhiiggiisii taabtay, haddii qof kale markaa qalab isla qalabkii uu saro ama oo dhibaata iyadana ku qaadi karaya. Sidoo kale qaababka ku gudba waxaa ka mid ah in haddii hooyadu ay qabto xanuunkii inay ilmaheedana ay u gudbin karto, gaar ahaan markay umusha tahay, in xanuunkii sidaas lafteeda ku gudbi karo. Sidoo kale dadkaas qaba laftoodu xanuunka way kala qaadi karayaan.
Sidoo kale waxaa jira in muxuu ahaa cuntooyinka qofka la wadaagayo ama qaababkaas oo kale in lagu kala qaadi karo. Meelaha waxaa jira iminka haddii qofku ama dadka miyada joogo kale, badanaa waxaa jira in dadku meelaha banaanka kale ay suuli ahaan u isticmaalaan oona jirin meel musquul caadiyo diyaarsan. Marka meelahaas oo kale haddii saxaradii banaanka la dhigo, hadhow dabeysha soo qaadi karta dadkiina, way saasna ku gudbi karaa xanuunku.
Waa gartay. Haddaba maadaama oo xanuunkani uu yahay xanuun halis badan, dadkeenana haatan aada ugu badan, bal horta labada noocee uu yahay aynu sii kala qaadno, noocee baynu odhan karnaa noocaasa halisa?
Badi marka laga hadlayo horta si guud ahaaneed shantaa hore aan soo tilmaamnay uu kala qaybsamaya. Xanuunada qaar, shantaa qayb qaar ka midii iyagu khatar ma sii aha, mana sii badna, maaha common sida loo yaqaano. Laakiin Soomaali ahaan dadkeena waxaa ku badan laba nooc loo yaqaano hepatitis B iyo hepatitis C, ama haddaynu si kale u bedelno loo fahmayo jaundice cadka iyo jaundice caska ayaa ku badan. Hana sii xumaado loo yaqaano jaundice caska ama hepatitis C, sababtoo ah isagu waxaanu lahayn ka hortag ama talaal. Laakiin kan kale loo yaqaano hepatitis B ama jaundice cadku wuxuu leeyahay isagu in qofku ka hortag fiican sameyn karo haddii laga talaalo oonu xanuunkii aanu ku fidahayn, uu ka badbaadi karo weye.
ka badbaadi
Guud ahaan markaa Soomaalida labada xanuun ee soo tilmaanay ayaaba ku badan. Guud ahaan caalamkana taaban kala simannahay oo xanuunadaasa badanaa dadka ku dhaca guud ahaan caalamka oo dhan, gaar ahaan Afrikada waxaa loo yaqaanaa inta sabsaxaranka la yidhaaho ama saxaraa kasoo hooseeya ayaabay ku badan yihiin oo xanuunkan saameeya. Sidoo kale dadkeena waxaa xanuunkan guud ahaan Soomaalida inuu ku faafo ama ku bato ka qeyb qaadanaya wacyigelintii caafimaad oo heerkii loo baahnaa aan wada gaadhsiisnay. Si guud ahaaneed wacyigelin fiican waa la sameeya, laakiin meelihii heerkii looga baahnaa aana weli gaadhin. Marka taasi waxaa saameynaysaa qofkii xanuunka laftiisa qabay ama ku dhacay inuu isaga u dhayalsado, kaasna uu dadkii kale u faafin karo oo dadkii kale gaadhsiin karayo. Aanu wax weyn u arag xanuunkii, ay ahayd inuu isna isxakameeyo, dawadeeda qaato ama talaalkeeda qaato, dadkii kale la noolaan ama faamiligiisii ama dadkii kale dee uu shaqo wadaagta ahaayeen waanu ku faafin. Marka inahaasaa la odhan karaa in muxuu ahaay saameynayso.
Waa gartay. Dhinaca cuntooyinka haddii aynu eegno, cuntooyinka dadka caafimaadkooda halis ku noqon kara ama aan loo baahnayn inay isticmaalaan, sida cabitaanada iyo cuntooyinkiiba, maxaa ka mid ah?
Xanuunku sidaan soo sheegnay horta wuxuu saameynaya waa beerkii. Markaa beerku shaqo badan bay noo qabtaa caadiyan. Waxaa ka mid ah dheefshiidkii inuu ka qayb qaadanayo oo dheecaano gaara uu soo deynayo. Marka xanuunkii markuu ku dhaco beerkii wuxuu shaqadiisa waxaa dhacaysa inuu gaabiyo ama shaqadiisa uu dhimo. Marka dheecaanadii ama wuxuu soo deynayay ka qayb qaadan dheefshiidka hoos bay dhacayaan. Marka cuntooyinka markaa hadhow dhib ku noqon karaya waxaa ka mid ah cuntooyinka duxdu ku badan tahay ama wax loo yaqaano fatka, cuntooyinka ku badan tahay ayaaba hadhow saameynaya qofku aanu awood u yeelanayno jirkiisii uu geliyo. Marka wax laga yaabaa qofku markuu cuntadii cuno inuu matag ama damqasho badan uu yeesho, beerka laftiisana dhaawac kale ay ku keenayso, beerka laftiisa isku dayayo inuu cuntadii burburiyo. Sidoo kale cuntooyinka ku badan tahay sonkortu, aadka sonkortu ugu badan tahay, iyo cuntooyinka ay ku badan tahay milixdu ayaaba aada u saameynaya. Marka inahaasoo dhan waxay noqonaysaa qofku mar haddii xanuunkii lagu sheego, xanuunkii isku ogaado, in cuntooyinka inahaasoo dhan iska ilaaliyo, uu dhimo, haddaanu dayn karayna uu dhimay noqonaysa. Marka cuntooyinka qofka u fiican waxaa soo gelaya khudaartoo kale, way fiican tahay. Khudaarta cagaaran iyo kuwa kale caadiga ahba, muuska iyo tufaaxa iyo wixii la halmaala. Haa, sidoo kale cuntooyinka baalka le oo kale way u fiican tahay.
Waa gartay. Haddii had iyo jeeraale qoysaskeena oo kale aynu dib ugu laabano, cuntooyinka ugu badan aynu isticmaalnaa waa baasto iyo bariis iyo hilib iyo laxoox iyo waxyaalo lamida iyo subagii iyo wixii kale ee xoolaha oontooda ahaa. Qofka jooniska halista ah qaba ama joonis caska qaba ee qaybtan siida, halis intee leeg buu ku sugan yahay ee cuntooyinkaa isticmaalaya?
Haa, sidaan soo tilmaanay, Cuntooyinkaasi waa cuntooyinka qofku u baahan yahay inuu iska ilaaliyo, haddaan laga teginna uu iska dhimo, inta uu yareyn karayo uu yareeyo, si caafimaadkiisii aan wax badan u yeelin oo qofkii xanuunkii uu iskaga caabin karayo ama dawadii la siiyeyna ay u shaqeyn karayso ama talaalka uu qaatay lafteedu uu u caawin karayo. Beerka, xanuunkii beerka ku dhacayna aanu si usii fidin. Waxay noqonaysaa markaa cuntooyinkaas oo dhan qofkii markaa xanuunkii lagu sheegay ama xanuunkii uu ogaado in markaa cuntooyinkaa dhimo, cuntooyinka kalena soo tilmaanay ee khudaarta iyo cuntooyinka baal kale uu badsado ayay noqonaysaa.
Waa gartay. Haddaba dadka jooniska ama xanuunada beer xanuunka la nooli, cudurrada kale ee ay u nuglaan karaan haddii aynu eegno, maxaynu ka tilmaami karraa?
Xanuuno badan baa qofka markaa lafteeda lasoo dersi kara. Xanuunka beerku markuu bukoodo, beerku shaqooyin badan buu noo qabtaa oo kamid ah lafteeda inuu xitaa dawooyinkii qofku qaadanayay uu xagga lafteeda lagu burburiyo oo lagu qashin saaro. Marka waxaa dhici karta in hadduu beerku markaa xanuunsado in lafteeda xanuunkii wadnihii saameyn karo, keliyihii saameyn karo, guud ahaan dheefshiidkii oo dhan uu saameyn karo. Marka xanuuno kale markaa ay xaggaa ka ratimi karaan ayaa dhici karta.
Waa gartay. Sida qaalibka ama caadiga ah ee dadkeena ku badan, xanuunada macaanka iyo dhiigkarka iyo gaasdariga iyoba xoog inoogu badan. Saameyn intee lag isku yeelan karaan qofku hadduu xanuunkan kale ee jooniskuna uu hayo?
Horta way jirtaa, kolley xanuunadaasi waa hadda way nagu soo badanayaan. Saameynta isku yeelan karaan waxa weeye, sidaan soo tilmaanay, markuu beerku dhaawaca badan soo gaadho waxaa isdhimaya shaqadiisii badneed uu qabanayay. Haddii markaa xanuunada kalena u raacaan oo qofkii uu kuwa laftooda muxuu ahaye muxuu ahaa wadnihii xanuuno ama macaankii sidoo kale, waxaa lafteedu waxay keenaysaa in muxuu ahay xanuunkii uun qofka kusii bato. Dawooyinka lafteeda la isticmaalayo xanuunada kale lagu daweynayo iyo lafteeda waxaa dhici kartaa in muxuu ahaa beerka laftiisii ay xanuunka dhibaata kasoo gaadho. Marka kolley xanuunku wuu is wada saameynaya, jirkuna kolley waa aad bay isku wada saameynayaan. Marka qofkaasoo kale ama xanuunada qofka hadduu la nool yahay xanuuno kale oo jaundiskuna muxuu ahay u raaco, waxaa muhiima in markaa inuu si joogta ah xarumaha caafimaadka ugu xidhnaado oo si xaaladiisa si joogta laga warhayo, wixii kusoo kordhayo, wixii iska bedela labadaba inuu sidaa noqoto insha Allah.
Si wanaagsan Doctor Kamaal, mar kale anoo ku mahad celinaya, hooyooyinka uurka leh oo kale haddii uu ku dhaco xanuunkani, saameyn intee lagu yadiyo ilmaha caloosha ku jirta ku keeni karaa?
Ha, waa inaga soo tilmaanay qaababku ku fidi karo inay kamid tahay in hooyadu ay xanuunkii qabto ilmaheedina ay u gudbin karto, gaar ahaan markay umusha tahay ayaaba badanaa uu dhacaa in muxuu ahay hooyada ilmihii ay u gudbiso. Ha, marka waxaa muhiim ah mar haddii hooyadu xanuunkii isku og tahay ay uurna qaado inay markaa si joogto ah ay ula xidhiidho xarumaha caafimaadka si iyada iyo ilmahaba looga warhayo. Marka ay foosha soo dhawaato ama hooyadu ay umusha usoo dhawaatana inay xarun caafimaad ku umusho. Marka waxyaalaha ilmaha loo sameynayo waxaa kamid ah markuu ilmuhu soo dhasho in markaba isaga talaalkii la siiyo si uu xanuunkii aanu uga badbaadi karo ayaa muhiima. Markaa ilmuhu soo dhasho maalinta ugu horeysa oo kale in si deg dega loo siiyo talaalkii, marka si hooyadina hadhow ilmihii ay u nuujin karayso oo khatartii xanuunka ilmuhu uga badbaadi karayo.
Waa gartay. In caruurta noocyada jooniska ku dhaca iyaga sidee u kala duwan yihiin?
Kuwana soo tilmaanay unbaa iyagana muxuu ahaye caruurta ku saameyn karaya. Marka waxaa la yidhaahaa haddii ilmaha isagoo yar oo kale xanuunkii uu ku dhaco, wuxuu khatar ugu jiraa inuu xanuunkii ku raago, aanu hore uga bogsanin ama khatar badan ku keeni karayo, u mari karayo. Marka kuwaana soo tilmaanay un ayaama ku badnaan karaya guud ahaan bulshada, caruurtana iyaduna si gaara ugu badnaan karaya.
Waa gartay. Sidee baa looga hortegi karaa xanuunkan jooniska inuu bulshada ku faafo amaba uu qofku isaga ilaalin karaya?
Ha, ka hortagaasi waa muhiim, sababtoo ah waxa weeye dhowr qaabood baa markaa looga hortegi karaya haddii eeba idhaaho. Kow, waxaa ka mid ah in wacyigelin guud horta la sameeyo oo xanuunka khatartiisa iyo qaabka u fidi karayo iyo qaabka loo kala qaadayo laga sameeyo wacyigelin fiican si dadkiina uu kordho wacyigoogu.
Ta xigta waxa weeye in qofkii talaalkii uu qaato, waayo xanuunkan imika waa xanuun wuxuu noqday aada u fidaya. Sabab markaa waxa loo baahan yahay qofku inuu talaalkii qaato, weliba gaar ahaan dadka xarumaha caafimaadka ka shaqeynaya ayaa u nugul in xanuunkii ay si yaro fudud ku qaadi karayaan, sababtaa dadkii waa u shaqeynayaan, haddii irbadii qofkii ay ugu shaqeeyeen iyaguna taabto, khatar badan bay ku keenaysaa. Marka dadkaasi waxaa la idhaahaa xarumaha caafimaadka ka shaqeynaya iyagu way ku khasban yihiin inay qaataan talaalka. Guud ahaan bulshaduna qof kasta inuu qaato, dadka xarumaha meelaha laiskugu imanaya jooga ama dad badan u shaqeynaya, dad badan la kulmaya, qofkaasi kalena waa muhiim in muxuu ahaye xanuun iska talaalo xanuunkii. Qaababka kale loo hortegi karay waxaa ka mid ah qofka xanuunka laftiisa qaba in muxuu ahaye isaga laftiisa loo sameeyo wacyigelin iyo la talin fiican loo sameeyo, si uu u ogaado qaabku xanuunka laftiisa uga faafi karo, qaabku dadka kale u gaadhsiin karayo, si markaa uga hortago inuu xaafadiisa ama reerkiisa ama dadka bulshada noo noolaa uu gaadhsiiyo.
Dhinaca tallaalka oo kale haddii aynu eegno, imse jeer baa loo baahanya qofku inuu tallaalka jooniska qaato?
Talaalka ilaa waxaa la qaataa 3 jeer oo xigta qof marka la siinayo, marka muddana u kala dhexdhexaynaysa, dhowr bilood ama bil saasoo kale loo kala boboosiinaya, marka muddadaas qofku ku dhamaysanaya.
Marka saddexdaa wax ka yar haddii qofkii uu qaato, micnaheedu ma badbaadiyo weeyaan?
Kolley talaalkii markii la siiyo, difaaca jirkiisa qeybbaa ayaa markaa uu caawintiisa meel soo gaadhaysaa, laakiin sida lagu talagalay waxa weeye inuu qofku talaalkii wada dhamaysto si muxuu ahaayey shaqadiisina si fiican ay.
Doctor, waxaa jira had iyo jeeraale badanaa raggeenu inay balwado kala duwan isticmaalaan, sida qaadkii ama sigaarkii oo kale. Marka horena waynu ognahay dhibaatada caafimaad ay leeyihiin. Haddaba qofkii xanuunkan la noolaa muxuu yahay dhibaatooyinka kale ay soo gaadhsiin karaan ama xitaa ma ka qayb qaadan karaan fiditaanka xanuunka?
Baalada maandooriyaasha loo yaqaano ama inagu balwadda u noqono qofku leeyahay, waxay leeyihiin sun ay jirka kusii deynayaan. Caadiyanna beerku wuxuu ka mid yahay xubnaha jirka ka mid ee wixii qashin saara ama wixii sunta jirka soo gasha jirka lagaga saaro oo lagaga nadiifiyo. Marka qofkii xanuunkii la qaba, hadduu qofku markaa maandooriyaasha isticmaalo, waxaa khatartii kusii badato ayaa dhici karaysa oo qofkii xanuunkii beerkii kaga dhacay inuu kusii faafo oo muxuu ahay inaanu hore uga bogsanin. Koley marka maandooriyaasha innaga nagu badan waa qaadka iyo sigaarka ayaa aada u badan. Inahan dambe waxaa soo raacaya xashiishadda iyo sidoo kale khamriga. Kuwaasina markaa way kasii xag jiraan oo saameyn badan oo intaa kasii badan ayay qofka gaadhsiinayaan. Beerkiina marka horeba iyaga si gaara ayaa u dhaawacayeen. Marka haddii xanuunkiina ugu biiro, waxaa dhacaysa markaa inuu xanuunkiina qofkii saayid ku noqdo, aanu hore uga bogsanin, ama khatar badan ku keeni karo beerka inuu shaqadii totally wada joojiyo ama shaqadii wada dhimo, ama in muxuu ahay dhaawacii ku yimi beerka lafteedu ay keentay inuu isbedelo oo kansar laftiisa ku dhici karayo. Marka waxaa lagula talinaya qofka kaas oo kale inuu iska joojiyo si maxaa xanuunkii uu khatartiisa uga yaraan karayso.
Waan gartay. Berigii hore waxaa la odhan jiray badanaa dadka waaweyn buu u badan yahay xanuunkan joonisku, laakiin haddeer waxaad moodaa in caruurtii iyo dhalinyaradii uu u badan yahay. Sababtu waa maxay tahay?
Kolley waxaan filaya inaan laga sameynin muxuu ahaa ama research fiican ama, laakiin awal hore waxa ahaa way jirtay oo caadiyan markaa la sameynayo analysiska ama wax la baarayo, waxaa la eegaa ageka ama da-da qofka xanuunkani ku badan yahay. Marka average celcelisaan adduunka la sameeyo waa da-da 30-ka ilaa 55 ama 60 meelahaas ayaa la dhahaa. Marka dadkan kale, caruurta laftoodu hadduu ku dhaco, waa aniga soo sheegay inuu khatar badan ku keenayo. Marka tan waxaan u aaneyn karnaa un haddaynu qiyaasno in muxuu ahaye ay keenayso xanuunkan oo la dhayarsanayo iyo wacyi la-aantan ay jirta, qofkii si yaro fudud xanuunka iskaga faafayo.
Waa gartay. Dhinaca daaweyntiisa haddii aynu eegno, maxay yihiin daawooyinka dadkaasi la siin karo amaba sideeba muddo inteen leeg ba lagu daweyn karaa?
Kolley xanuunkan sidaan soo tilmaanay waxaa keenaya waxa loo yaqaano virus. Marka badanaa xanuunada virusku keeno waxaa la yidhaahaa jirku horuu iskaga difaaci karaa, waanu iska caabin karaya.
Dawooyin badan oo muxuu ahaa lasoo saaray oo viruska dilayaana badana ma jiraan, sababtoo ah virusku wuxuu sameeyaa usbebedelaa oo qaabkii hore jirka kusoo gelayay laga yaaba inuu iska bedelo. Markaa sababtaasa keentay in dawooyinkiina ay yaraadaan. Laakiin markaan usoo noqono xanuunkan jaundice-ka, shantaa nooc aan soo sheegnay qaarkood waxa weeye jirkaa iska difaaci karaya. Marka jirku wuxuu sameynaya waxa weeye in xanuunkii badanaa uu qeyb ka mid a intuu cusub yahay, de markaa qofka si fiican u shaqeynayo difaaca jirkiisu iska difaaci karayo. Marka qaarna waxa weeye waqti yar kooban jirka ku jiraan oo jirka ku filan, difaaca jirka ayaa badanaa iska saara. Labadan kale aan soo tilmaanay inaga nagu badan ayaa laga yaabaa in qofku in badan muxuu ahay xanuunkii ku faafo. Marka iyaga laftooda dawooyin baa jira la siiyo qofka hadduu xanuunka aada u qabto la siiyo. Marka iyadoo loo eegayo xaaladda qofka ku jiro iyo xanuunku siduu ku yahay. Marka qofka xanuunkiisa uu yar yahay, aanu si dhaawac badan gaadhsiinin beerka, laga yaabaa in qofka la sameeyo in cuntooyinkii iska hagaajiyo, in xaaladiisa guud kale laga warhayo, caafimaadkiisu hagaajiyo. Haddii marka qofka xanuunkii ku faafo ama dhaawac badan jirka gaadhsiiyo, in markaa dawooyinka qofka la siin karayo.
Si wanaagsan. Haddii jeeraale waxaa jira wax iska daawo dhaqameed noqday oo bulshadeenu ay xoog u isticmaalaan, oo waxaa lagu odhanayaa dhakhtarkii qofkan wuxuu ka mamnuucay wixii dufanka lahaa, laakiin waxaa la isku dayayaa in dufanka qudhiisii dib loo siiyo. Arrintaa maxaad bulshada?
Way jirtaa kolley dawo dhaqameedkaas way jiraan oo dad badan baa la siiyaa, xanuuno kala duwanna waa loo siiyaa. Xanuunkana waa kamid qofka in muxuu ahay la idhaaho ha lagu eega dhirtii iyo
subagii iyo baridii iyo waxyaale lamid ah.
Ha, marka meesha kama wada saarna, ma odhanno xanuunkii macnihii waxba kama tarayaan, laakiin kolley waxa wanaagsan in qofkii loo meeldayo wixii qofka laga daweynayay iyo aqoontii iyada lafteeda aan laga tegina lagu daro ayaa muhiima.
Labada iscaawiyaan.
Labada iscaawiyaan. Marka kolley daawo dhaqameedka dee horena soo isticmaali jirnay, dadku dad badan baa aaminsan muxuu ahay daawo dhaqameedkaasi Aada u tahay.
dawo u tahay.
Laakiin kolley haddana laga yaabaa qofkii inaanay aada u caawinin oo xanuunkii sidii loo baahnaa aanay meesha uga wada saarin. Haddii iminka sidaasoo kale aad sheegtay dee subagii iyo wixii qofka la siiyana inay dhaawaci lafteedii ay sii badiso oo dawooyinka dhabaataha ay keento, waayo cuntooyinkan doonay in qofka laga yareeyo ayaa ku jirtay in cuntooyinka dufanka leh laga yareeyo. Marka haddii iyada lafteedii dawo ahaan loogu isticmaalo, laga yaaba in xanuunkii ama beerkii dhaawac badan Dhib kala keento.
ay dhib kala keento. Doctore, iyadoo oo had iyo jeerale ay jiraan dad xanuunadan keliya xanuunka la nool, beerka iyo keliyana wada shaqeyn fiican ee ka dhaxayso, bal ka waran qofka labadaa xanuunba ay ku kulmeen, siduu la tacaali karaya?
Way jiraan dadka qaar muxuu ahaa xanuunku labada dhinacba ka saameeyo. Marka qofkaas kale waxaa muhiima kow horta inuu si joogtaa xaaladiisa caafimaad uu iskaga warhayo, uu xarun caafimaad oo si joogtaa xaaladiisa looga warhayo uu sameeyo oo uu tago, si muxuu ahaa laiskugu miisaamo labada xanuun kolba muxuu ahaa xaggay marayaan xaaladiisa iyo dawooyinku qaadanayo, waxaasoo dhan laiskugu meeldayo. Laakiin haddii si guud ahaaneed xanuun labada xanuun labada xubnoodba waa xubno muhiima oo jidhka inoo muhiima, beerka iyo keliyuhuba labaduba qashin saarka ka qaataan. Marka kulley khatar badan buu qofkaas oo kale la kulmi karaa haddaanu markaa xaaladiisa caafimaad si joogtaa uga warhaynin oo baaritaano fiican iyo dawooyin fiican oo ka qaadan.
Aada iyo aad. Aada iyo aad. Waxay dadka qaarkood yidhaahdaan dawooyinkan had iyo jeeraale waad ogtahay oo farmasiyada waa meel kasta waa ka furan, waxaynu iska qaadanaa dawooyin sidii nacnacii oo kale la isaga iibsanayo. Marka dawooyinkaasi bay dadka qaar waxay yidhaahdaan iyagaa abuura xanuunada mararka qaarkood, taas kale ma jirtaa?
Kolley qofku hadduu markaa dawooyin aan loo qorin uu isticmaalayo, way dhici kartaa in markaa xanuun kale dawada xaggii daweyn sameyn lahayd in qofka laftiisa xanuun ay ku keento. Marka waxa muhiima dawooyinka waxyaalabaa jira qaar qofku in yaroo kooban, muddo yaro kooban oo kale uu isticmaali karayo, sida xanuun baabiyo oo kale ama xumo jabiyaha oo kale. Laakiin Hadduu qofku markaa iska caadeysto inuu in badan qaato ama isagoo xitaa xanuunkii ka bogsaday oo kale iska isticmaalo, ma wanaagsana. Marka dawooyinkaasoo kale laga yaaba in qofka xanuun hadduu markaa in badan qaadanayo ama xaddi badan qofku qaato kale ayaaba xanuun ku keenaya. Marka waxaa muhiima dawooyinkaas oo qofku inuu dhakhtarka kala tashado hadduu markaa xanuun dareemayo ama si dawadii markaa looga warhayo waxay ku keeni karto qofka iyo qaabka ay ugu shaqeynayso lafteeda.
Gabagabadii, inagoo barnaamijkeenan caafimaadka bulshadayna daawan doonta uga faa'iideyneyna, su-aalihii kolley bay isweydiinayeen aan rajeynayna inaynu intoodii badnayd uga jawaabnay, maxaa tala ahaan usoo jeedin lahayd, Doctor Kamaal?
Xiritaanka kolley waxaanu kula talinaynaa guud ahaan xanuunkan jaundicku aada buu bulshadeena ugu badan yahay Soomaali ahaan. Waxaa markaa loo baahan yahay in wacyigelinta hadda jirta intaas laga sii laablaabo si dadkii intii magaalada iyo miyigaba joogtay ugu gaari karayo wacyigelintu ama xogta si fiican u heli karayaan. Ta xigta waxa weeye in tallaalka laftiisa qofku qaato si markaa xanuunkii uga badbaadi karayo. Dadka xanuunka ku dhacay laftoodu ama xanuunkan la nool ee lagu sheegay in iyaga laftoodu iska warhayaan oo jeegareen fiican iyo shabaadho fiican ay maraan. Haddii markaa dawooyin iyo wax loo qorayna, dawooyinka laftooda si fiican ay u qaataan. Waxyaalahan soo tilmaanay beerka dhaawacayana, cuntooyinkaas iyaga laftoodana ay joojiyaan, haddii kalena aada u yareeyaan. Cuntooyinka kaloo fiican, khudaarta iyo kuwaasna ay aada ay badsadaan si markaa beerkiina uu si fiican ugu bogsan karayo, dawooyinkii uu nabadgeli karayo. Marka inahaas bay noqonaysaa in muxuu ahaye isku wada xidhan in la sameeyo.
Dhinacii caanihii oo kale way qaadan karaan?
Kolley caanaha lagama sameynin xog fiican oo badan oo muxuu ahayey, laakiin wixii markaa duxda ku badan tahay si guud ahaaneed ayay noqonaysaa.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa, Doctor Kamaal Cabdiraxmaan, waqtiga fiican aadna siisay.
Waa mahadsantihiin.
Allah ha ku dhowro. Wahagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii toddobaadkan ee arrimaha caafimaadka idinkaga imanaya Shakaal TV. Barnaamijka waxaa yaalaaba idiin soo tabisa ama markastaba idiin tabisa anigoo Sagaal Cabdiraxmaan Axmed Filibiina. Dhinaca duubista iyo farsamadu waa Cabdifataax Maxamed Habane Garyaad, iyo aniga iyo Doctor Kamaal Baanagoo isku duuban waxaanu idin leenahay isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.